Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleemo saarayay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Galbeed ee dalka Koonfur Afrika iyo ku-xigeenkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada oo ka kala yimid gobolada dalkaasi Koonfur Afrika.
Horta may owkeedanka faraxsanaa intii meel raayus ana qayb kunagada caleemasaar guddoomiye. Magaaladu may degnaada jiray oo qofba in roogna oo hor roogona, macnaha tira ilaa 10 qofood waljaalid reewun sheegada rooga.
Oo dulqaad leh oo umtanisheena kor intiisa ay Ilaahay subxaana wa tacaala walin ku rajeeyana intiisa xilka la qaado. Abdaasiis adayna walilkii ku baahanyaa, maadaama Gauteng magaaladii gobolkii wadanka lagu maamulayo adaroogda waliba walbadan yalkiin ku baahanya intaada wal ku bedel.
Marka haddiiba la era magaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba kalanaha guddoomiye adiyo guddoomiye ku-xigeenka shaqo weyn iyowa maaragne kolley madaga saarateen, wayba Ilaahay siin weydiyaane inay culayskaasi siin gaadeen siin fududaaye.
Inaad soo doorateen rag idin qalma oo idin hogaami kara muddada aa u doorateen, idinkoo caleema idinkoo caano ku shubaya, annaguna markhaati aan ka nahay.
Saaxiibkay Cusmaan Leeb waxaan leeyahay, caawa waxay u baahan yihiin keli ah in lala shaqeeyo, garabkooda la taagnaado. Laba qof keligood waxay qaban karaan male. Soomaalidu waxay dhahdaa, far keligeed fool ma dhaqdo.
Haddii aan nahay jaaliyadaha kale, anoo ku hadlay afkooda sida jaaliyadda gobolka North West, waa idin garab taagannahay, waana idinku saacidi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, hadal baad iguma jiro.
Gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaalida Koonfur Galbeed ee dalka Koonfur Afrika, Cabdicasiis Cabdi Ibraahim, iyo ku-xigeenkiisa Cusmaan Aadan Barake ayaa ka hadlay madasha, waxaana ay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan shaqada loo egmaday.
Maamulka hadda inta laka dhisi oo aana guddoomiye ku-xigeenka ahaa, may ballan qaadanee waana sameeyi doonee inuuna midnimada Digil iyo Mirifle ama midnimada jaaliyadda Koonfur Galbeed una ku shaqayna.
Dadka oo dhan isla dhaladeen walaalo. Siyaasadda magil dhahgaloona lan welba wala deere, lankii wal deeri iyo lankii guulaysid iyo lankii laku guulaysid, dad isla dhaladee ena walaagaas dhanna hallii doona.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Maxamed Cumar Talyaani, ayaa gabagabada munaasabadda soo xiray, waxaana uu kula dardaarmay.
Hadal badan caawa iyo ma furna. Waxay tahay inaan markhaati iyo mara ka noqonno walaalaha ay u doorteen reer Koonfur Galbeed inay hogaamiyaan jaaliyadda.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.